Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Seediin waxaan iga soo salaamaa Muqdisho cadeey. Waxaa rabaa maanta inaan ii duubo muuqaal qurux badan oo iga sheekeynaya Muqdisho iyo wixii aan kala kulmay. Nimcooyinka Muqdisho yaala maxaa nimco ah Soomaaliya tal maxaa uga tagtaa iisoo qoreysaan, laakiin nimcooyinka Soomaaliya yaala maxaa kamid ah? Inaad subaxi soo kacdo, bahal quraaco kulul cuntid, beer waa waray, caana geel. Horta kii caana geela iyo beer geelaan ku dhashow ciila u qaba, ilaaha og, ma fahanteen? Waan ka noolaada. Soo dhawaaw, koob shaaxa sokor la-aana soo qaada. Abaa macaan, sokorta waa iska daaya, Xamar aan tegay, qorax meeshaana haddii ishiishay dhididkaygaan ku dhaha maalintii shan maraan baatiga iska bedelaa, xaalkaygu aad buu u xun yahay. Soo dhawaaw ina adeeray macaan, koob shaaxa sokor la-aana soo qaado. Yaa dalkaaga hooye iyo nimcadiisaan kaaga sheekeynayo wixii kusoo arkay. Gabdhaha quruxda badan reer Muqdisho, soo dhawaada. Dee islaanta reer Muqdisho ay la noqotay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalka leegtiisa iyo subscribe noo saara YouTube channelkeeda ku cusub tahana. Soo dhawaaw. Iska raalli ahaada, qof meeshaana alaabay meel meeshaana ku dhaqanaysaa ka alla baryaan lahayn. 14kii boqolkaa lay saaray. Alxamdulilah, ilaah caafimaad ha noogu daro. Waa isquraan saara, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muqdisho caddi ayaa iga soo salaamaya oo qoraxdii ka badanta, kulayl ay igu soo dhaweyda, shaarbihii meel kasta oo jirkay ku yaala wuu dhididayaa. Dadka Yurub ka imaada haddaa ogtiin, haddii kale jirkooda biyaha ka buuxa. Cuntadii dhan waa cuni weynay oo baahiyona qababa maysaba, laakiin qudaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nimcada haystay maalin gaar baa isoo qortay. Nimcada aa haysana maxay tahay oo sheegtiin haddii qurbaha aad ka imaateen? Inaan nimcada waddanka taaloon ku arka aan sheego kama caajis, maalin kastaan sheegaa, anaana kuu sheegaa nimcada aa haysataan haddaa adigu ogeen. War albaabaduna waa iska garaacmayaan, raalli ahda. Marka nimcada aa haystaa waxaa kamid a kow, qoraxda waa lamber kow. Qoraxdan lacag xataa laguma gadan karo. Gaalo maha ma way heli, wax kasta way sameeyaan, wax kasta gaalo way sameeyaan, laakiin qoraxdan waxay heli karaan maa ilaaha keenay. Cimilada qoraxdan iskaa kaa socota ee dhididka iyo wasaqdu kaa baxaysa waa lamber one. Lamber two, cuntada organiga ah ee baxaysa ee macaanta badan ee aanan la bacriminaynin ee aanan daawo lagu daraynin waa nimcooyinka haysatiin is bini aadamku haysan, waa lambar laba. Lambar saddex, diinta. Dadkii wada muslina, ilmihii masaajida aadayo, xijaabo qurux badan xiran, qur-aanka baranayo, meel kastoo aadaan ka maqlayo. Ogaaw, diintu waa furaha nolosha. Nasteexo iyo nimco aad dareemay marka aadaanka aad maqashay, albaabka aad furtid, ilmaha aad aragtid kitaabada ay wataan. Alxamdulilah. Amniyaa iga maqan, ayaduna way imaanaysaa, dhibaatana kama. Waxa keliya oon arkay amniga aa wax yarka qaldiin, ayaduna way iska saxmaysaa. Alxamdulilah. Muqdisho qiimaheeda iyo Soomaaliya qiimaheeda iyo nimcooyinka yaalla waxaa ogaa kara keliya iyo wadaninimada iyo ciidda bannaanka taallo muhiimadeeda qofkii qurbo kusoo daalay, madaxa kusoo xanuuna keliya ogaa karo. Qof kasta ma ogaa karo. Subax kasta albaabka balakoon ku teh, albaab meeshaana iska fura, ciid meeshaasa aan lugaha gashadaa, lugahayga anoo arkaayaan ku dhahay, anoo arkaayo ay xididada dhan furfurmaayo, show dhigaa ku xiranaan bays iriba lugaha ay qabo baan na daashaday. Nimcooyin badanaa Xamar ugu imaaday. Salaada kamida, qur-aanka. Yurub in qur-aan lagu saaro oo culimo saan qur-aan u aqri karta ah hesh aad u adag tahay. Talabaad, wadankan maasha Allah intaasoo sano lagu leeyahay wadankaas Yurub horumaruu gaaray. Waxyaalaha aad mataqaanaa khatarta Soomaaliya ku taha oo la yaabaa waxaa kamid ah degdegsiimyada, sidii lagugu adeegayo, internet ha ahaato, taleefonka ha ahaato, lacagta ha ahaato, dhaweeye ha ahaato, bajaajka, wax kasta waa daqiiqado. Inteennii wadankeenii dadka dhan Soomaali ku hadlaya, hadalkaas waa laga qora, dadka dhan af Soomaali ku hadlaya, caruurta waa iska dhoola cadaynaysaa, maasha Allah. Iimaan, iimaan ilaahow nasii, rabbi raxmaano, iimaan aan dalkeena ku aamino ilaahow nasii. Waxaan waa iimaan. Qof waxaa arkaysaa 11 caruur haysto oo yaanyo yar gadaayo ama meel yar ku gadaayo, 15 cunug haysataa. Waxaa laga yaabaa dharka dariskii dharka usoo dhaqdaa. Hadda wiil god qashin ii qufay saaka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeqaan kuu tuuraa? Dollar iyo bar. Waxaan ku sadaqaysan karaa ku sadaqaysta. Waan weydiiyey, waxaan ku idhahday, caruur ma haysataa? Wuxuu ugu yidhi, haa abaayo, toddoba caruuraan haystaa, wixii Ilaahay isiiyaan siiya, risiqooda Alla qoro. Waa iimaan. Ilaahu iimaanka nasii, ilaahu iimaanka nasii. Wallaahi waa iimaan inaa aamintid wax kaste dalkaaga, waa iimaan inaa aamintid wax kaste, iimaan waayo. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadalka ma igu sii badinaayo. Gabdhaha qurbajooga waxay iga codsay inaan maalin kasta daily routine soo dhigo, Soomaaliya kasoo hadlo, waxyaalaha aan ku arkay, isbedelada ka jiro inta waa inii soo bandhigayaa. Muuqaalka leegtiisa saara, sheerkiisana saara, comment qurux badan waa iga sugaya. Waxaa kamid a baatigaas quruxda badan oo kariska 15 xabaasha lasoo gata oo 15 kalara, lix lix dolar, $6 mataqaana, waa 60 karoon oo Norwegia, 60 karoon, maasha Allah. Nimcooyinkay kamid taha ma haysano. Halkaas go aa $15, $12 la gadaya, soon buufis ahayn.
Wayna jeclaa reer Muqdisho, gabdhahayga meel kastoo joogtay waa ina salaamaya. Intaan muuqaal kale ku kulmayno, salaamu calaykum. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Mar dhowna Soomaaliya iga fiiriya, Muqdisho caddi ayaa iga soo salaamayaa. Gabdhaha reer Hargeysa aada inay jeclaa, Xamdiyo Hargeysa imaaw. Gabdhaha dhammaad mataqaanaa khudbad usoo jeedi la dhiirigeli laheyd, bilad ayaan ku sii lahayn. Ee reer Hargeysa ii soo qoraaya Snapka, meel kastoo ay la soo xiriireen. Aad ayaa u mahadsantiin, waa iga qabaa. Hargeysa maalin ayaa imaan doona insha Allahu tacaala, laakiin hadda waqtigaan haysto iska gaaban iyo arrimahan u imaado arrimo aad u tiro badan xataa Galmudug ma tegi karo oo gobolka ma aadi karo insha Allahu tacaala. Xamaraan ka laabana hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin waa ina imaanaa. Gabdhaha reer Muqdisho waa is arkaynaa insha Allahu tacaala, dhiirigelin ayaan kala qaadanaynaa, waa isla sheekaysanaynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Muqdishona mar dhow iga fisha insha Allah, reer Muqdisho aan noqdo qayb igala soo dego. Aad iyo aad ayaa u mahadsan. Muuqaalka leegtiisiisiina share gareeya, muuqaalna iga fila maalin kasta insha Allah, inkastoo mashquulka iga badan yahay, laakiin si kasta oo mashquulsana waa inii soo duuba. Hadda ujeedin waa lay taageen soo oraday alle. Nimcada waxaa kamid a baatigaas quruxda badan oo $6 asigii diriciisa 15 xabaan shala soo. Marka nimcada ugu yar oo inii sheegaa waxaa kamid a baatigaas kariska alla saa uga hela adduunka karisa ugu jecela. Shala waa la yaaba, 15 xabaan soo gata. Kanaa kamid a oranjiga, waa in tusi doonaa, waad qurux badan. Qof Suley qaliran waa igu dhegantaha baati la-aan ay dishay, waan kuu soo gaday kulle videogay wada arkaysaa. Intaasi waa intaas. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, Ilaahay ha noogu nabad yeelo. Gabdho, intaan muuqaal kala kulmayno waa inikaasa insha Allah tacaala. Waa is arkaynaa, waa isla joognaa. Gabadha waa gabadhiinii yaa, inkastoo hilow badan iyo wax badan aan dareemayo. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Faamiliga aan iska dhex galay, howlo kale u imaado aan ku mashquulsanahay, aan isku soo duceyna insha Allah tacaala. Ciyaalkaygana u xiisa, ma fahanteen? Laakiinse wax kastaan kaamirada kala hadlaa oo xaaladooda aaday u fiican tahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Saasaan taagan haddee.